Waxaan hooyada iyo aabahay waxay dhaleen lix caruur ah oon anigu lix ku ahay, laba hablood iyo afar wiil.
Haye. Haye, maasha Allah.
Waxaan deganayn wadanka Kenya.
Thank you, Phyllis. Haye.
Wadanka Kenyaan deganayn. Ma aha Nairobi, laakiin magaalooyinka kale waaweyn. Magaalada tuulo u dhow oo miyigeeda ah ayaan deganayn. Aabana magaalada weyn buu ka shaqeeya.
Haye, Kenya sheekooyin macaan baa ka dhaca. Sheeko macaan weeye hadda Kenya ka bilowmatayba. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan garaadsaday hooyo inaceb labadeeda gabdhood, aniga inaceb, ihiifta, idisha, cunto isiinin, icayda, igu tiraada binti suuq yahay. Hadday wax yaro weydo, yaa qaatay wixii halkan yaalay? Tii binti suuqda ahayd baa qaadatay, naakeen. Maqaaxi yar bay markaa waxay ku haysataa meel station agteed ayay maqaaxi cuntada lagu kariyo ku haysataa.
Haye.
Maqaaxida marka cuntada ee carruurta ka siinaysa, maqaaxida maalinta laga cunteynayo, aniga way irida, waxay ku tiraahdaa naana dhaaf maada wixii xunay binta suuqda ahayd, iyadoo ay raggii joogaan, iyadoo ciidankii joogaan, ciidanka Soomaalidii iyo kuwii wadanka u dhashayba ay joogaan, iyadoo raggu afkaa ka taagan yihiin, wiilasha walaaladay waa wiilal waaweyn ayagoo joogaan. Kelmadda ay hooyo soo qaado iiguma yeedho magacayga quruxda badan ee lai bixiyey ii bixiyeen iiguma yeedho. Hooyo ima tiraahdo, naxariis ima tusto. Hadday ii yeedhisaba, hadday igu tiraahdo tii binti suuqda ahayd oo qaawan, anigu waan dadayaaye qaawande.
Adkaatay. Haye, thank you Rooda. Oo hooyo talow kumay dhalin miyaa talow? Subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadirow, markay gaajo igu disho xaafadaha jaarka ama ay i disho ifiijiso, waxaan u tagaa xaafadaha jaarka. Xaafadaha jaarka waxay ku dhahaan naana dhaaf, hooyadaaba ku soo eriday, anaguna meel kuma hayne. Mararka qaar waxay ku dhahaan noo shaqee, cunto marabta inaan ku siino, haa noo shaqee. Markaasaan weelka u xalaa, guriga u hagaajiyaa, u masaxaa, ilaa gaajo ay haysay si ay cunto yar ii siiyaan.
Haye.
Haddaan noloshii ku jiray, Cabdiqaadirow, 13 sano aan soo gaadhay, ayaa waxay dhacday gabadh Soomaaliyeed ah, gabadh Soomaaliyada baa nin askari ah oo ay ah dadkan madowga ee u dhashay wadanka Kenya wuxuu ku yiri gabadha tan hooyadeed way neceb tahay, maqaaxida markaan joognana way caydaa, cuntana ma siiso, intaa waxbay ku dhufataa, way eridaa, gabadhaasaan u baahanahay ii keen, anaa raba inaan la hadlo.
Haye.
Kenyaati weya.
Haye.
Gabadhii Soomaaliyeed ahayd waa he lacag bay kaga soo qaadatay inay aniga ii geyso ninkii Kenyaadka ahaa.
Muxuu qabtaa maamka ninku, muxuu ahaa isagu?
Waa sarkaal weeyaan.
Haye.
Way kaxaysay gabadhii, ninkiibay ii geysay. Ninkii markay ii geysay wuxuu igu yiri waan ogahay inay hooyadaa ku neceb tahay, markasta ay kugu qayliso ku bahdisho, anigaa ku caawinaya, anaa wax badan kuu qabanaya, maxaa jeceshahay inaan kuu qabto?
Adkaata. Haye.
Maxaa aniga i galay markaa rajo 13 sanaan jiraa. 13-kaas sano waxaa laga yaabaa 7 sano ama 8 sano inaan garaad lahaa. 7-daa sano iyo 8-daa sano dil iyo carar iyo baacsi iyo cunto la'aan ayaan ku soo gaadhay. Intaa awowgay aabahay dhalay iyo ayeeyday iyo eedooyinka iyo adeeraday ayaa waxay degan yihiin Itoobiya. Niyadeyda markaa waxaa ku jirta haddaad hooyada iskaga tegi lahayd oo ayeeyda iyo awowga aad u tagto, waxaad heli lahayd nolol hagaagsan.
Haye.
Waxaan ku yidhi haa, ayeeyday iyo awowgayba Itoobiya degan, haddaad wax ii qabanayso Itoobiya ii dir, gaari itaa. Wuxuu yiri dhib male, anaa nooliga kaa bixinaya, balaas tiscinkaaga, balaas shoppingkaaga, waxaasoo dhan dhib male, anaa ku caawinay. Waa oday weyn, waa nin weyn oo oday ah oo sarkaalna ah.
Oo muxuu rabaa markaa markuu ku caawiyo?
Anaa ku caawinaya yaa.
Ku soco, waxbuu rabaa ee qofna wax iskama caawinaya. Ku soco.
Haa, anaa ku caawinaya, anaa wax kasta kuu samaynaya, anigaa wax kasta odhanaya, waxaad samaysaa oo keliya ta adigu intii yareyd ma garanaysaa wixii yaraa idhi.
Imse jir baa tahay markaa?
13 sano.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa ku idhi may, halkaasi waa la iskama maraan. Haddaad aniga ii caawinaysid oo aad sarkaalnimo ii caawinaysid ama aad adaa ii yeedhay caawinaad aad isiinaysid, waan ogolahay, laakiin wax kale may, waa iskaga soo tegey.
Haye.
Waan iskaga soo tegay, Cabdilqaadir, oo meeshii baan iska imi. Gabadhu waa gabadh aan isnaqaano oo gabadh weyn oo gabdhaha aan markaan gaajoodo cuntada u doonto oon dhahdo cunto soo siiya, cuntaan rabaa, oo guriga aan igu shaqaysteen u soo shaqeeya ayay ka mid tahay. Oo qof aan xoogaa agteeda aan naxariis ka helo oo dee iga faa'iidaysata, iyaduba inta badan duruufta igu xamaalata weeya.
Haye. Haye.
Iskaga soo tegay, Cabdilqaadir ow. Maalintii dambe ii timi, waxay igu tiri ninkii sarkaalka ahaabaa kuu yeedhaya. Uma tegayaan ku idhi, waayo wuxuu i weydiiyey baan ogahay, uma tegayo.
Haye.
Waxay igu tiri maalintii dambe igu soo noqotay, waxay igu tiri wuxuu ku yidhi waan ku xidhaya halkaas waddankaasna dee xadhigga waa laga cabsadaayo, dee xadhig ina yar baan ahaa, xadhig waan ka muxuu igu xidhaya aniga iga rabaa ma aqaano wuxuu kugu xidhay, wuxuu kaa rabee kaale u tago adigu waxaad ku tiraa maxaad igu xidhaysaa, haddii kale wuu ku xidhaya, anigu waan kuu sheegay haddaad diido buu ku yidhi inaad ii timaado inaan kula hadlaan rabaa waan ku xidhaya. Marka intuu ku xidhi lahaa kaalay la hadalo, ilaa afaad kula hadlaysaa, waxaad ku tiraahdaa maxaad igu xidhaysaa, isaga soo weydi.
Haye. Gabadhaasi khalad kastay ku dhacdo iyadu ma laha, hooyadeed baa leh, waana 13 jir, ogaada. Ku soco.
Cabdiqaadir oo garaadkaygu imuu siin ninkan xaq kuguma laha uu kugu xidho, kuma xidhi kare, uu kugu cabsi gelinayaaye. 13 sanaan jiraa, waan u tegay, waxaan ku uhi maxaad igu xidhaysaa, aniga dhibaata intaasoo dhan ku soo koray, aabahay halkan ma joogo, halkaas magaaladaasuu ka shaqeeyaa, anigu ma doonayo dhibinta hooyada igu samaynaysaa igu filan, way aad ii xidhaysaa, maxaad ii xidhaysaa? Wuxuu igu kuma xidhayo. Waxaan doonayaa inaad ila hadasho kaliyata, ii sheeke, waad iska bixi, waana ku caawinayaa, gaadhigiina waan ku saaraya.
Haye.
Waad i caawinaysaa? Haa. Gaadhigina waad i saaraysaa? Haa. Gaadhigina waan ku saaraya, waad i caawinaysaa. Waan ku caawinaya, gaadhiga waan ku saaraya. Haddaan leeyahay waayahay caawi, gaadhigii isaa sharaab markaa ag hortiisa yaalla oo laba ku jira bahalkii ayuu mid iisoo dhigay, midna aniga isagu midna dhigtay, midna anigu iisoo dhigay.
Haye.
Waxaa laga yaabaa in ay shalay iigu dambeysay qadadii, xalay aanan cashayn, saaka aanan quraacan. Hooyaday waa tani eriyeyso tii binti suuq dhahay naana dhaaf, cuntana ku siin mayno, ku dhimo wadnuhu ku istaagi. Laba casho ama waxaa laga yaabaa laba waqti ama saddex waqti inaanan waxba cunin, oo waqtigii aan cunteeyey waqtigeedii ay tahay shalay, waqtigii aan xaafadaha jaarka wax ka cunay waqtigeedii inay tahay.
Haye.
Marka maxaa niyadaada ku soo dhacaya markaa sharaabkan cad laguu soo dhigay? Ilaahay baaba kaaga soo qaaday. Waxaana ahaa dee qof dadka dhex gasho oo dadka sharaabka ka cabto oo cuntada ka cunto oo jaarkaa ku noolo, dadkaas ummadaas Soomaaliyeed cuntada ka cunta.
Haye.
Cabdilqaadirow, sharaabka waxbuu ku daray. Sharaabkii hadduu wax ku daray, sharaabkii waan cabbay. Waxaan soo miirsaday ninkii oo leersanayo halkaa fadhiya, wuxuu sameynayana sameeyey.
Kow. Haye.
Gurigii ka soo baxay, waan naxsanahay, 13 jir baan ahay, xaaladuhu way jeexjeexeen. Hooyo aan kula noqdo u sheegta ma haysto, walaal aan kula noqdo u sheegta ma haysto, aabahay ma joogo, yaan u sheegayaa dhibaatada igu dhacday?
Haye. Sorry, mabruuk walaal. Haye.
Gabadhii Soomaaliyeed ahaydna iyadu qandaraas bayba igu soo qaadatay. Gabadhan Soomaaliyeed ee ninka ii keenaysa ee ila ku xidhaya ee markii horena ii geysay, iyadu qandaraas bayba igu qaadatay.
Haye.
Gurigii baan iska yimi, waxaan go'aan ku gaadhay inaan ka dhuunto, gabadhana ka dhuunto, isagana ka dhuunto, nafteyda aan wareejiyo oon maarayo tani igu dhacday inaanay tu dambe igu dhicin.
Haye.
Cabdilqaadirow, aabahay baa wuxuu soo maqlay hooyaday dhibaatada, dee warkii horena wuu ogaa, nina xaaskiis waa yaqaanaa, inay necab tahayna waa ogaa, intaasoo dhibaato igu haysana waa ogaa, inay intaa eridana wuu ogaa. Wuxuu yiri aabahay gabadhii hadda gabadh weyn bay noqotay, eridan ay eriyeyso iyo dagaalkan badan meelo baas bay ka dhici kartaa. Aabahay shaqadii buu ka yimi, of ka soo qaatay oo gurigii buu noogu yimi oo uu ii yeedhay. Aabahay waa qofka keliyaate markaa markuu guriga joogo ii naxariista, madaxa ii salaaxa, ila hadla, iweydiiyo waxaan u baahanahay. Intaa uu joogo gaajadu iga hadho, intaa uu joogo xoogaa xasilooniyaan dareema. Waa qofka keliya ii naxariista, naxariisto xaafadoo dhan.
Maasha Allah. Haye. Laagtana noo saara guys. Haye.
Aabbaa yimi. Aabba markuu yimi uu ii yeedhay, dhabtuu igu qabtay, hooyaa soo fadhiisatay halkan, wuxuu ku yiri Waa gabadhaadii, waa ilmahaagii, calooshaadii iyo dhabarkaagii kasoo go'day, waa inan, waa cawrad. Inaad maanta hadal xumayso, aad aflagaadayso, aad erido, meel daran bay ka dhacaysaa. Waxaan kuu imi maanta oo shaqadii fasaxa uga soo qaatay inaan ku idhaahdo caruurta marna waa la dilaa, marna waa la maagaa, marna waa lala saaxiibaa, mar waxbaa loo sheegaa. Iminka way ka gudubtay xilligii aad maagiisa dilaysay. Gabadha inaad dhibta ka dayso.
Haye.
Aabahay wuxuu qabaa sonkor, marna dhacda marna karta.
Haye.
Xanuuno saasuu la nool yahay. Cabdilqaadir oo hooyaday waxay ku tiri, haa, orode orode orode, koolka ka qabo, orod koolka ka qabo de, weligiin baad koolka isku diri jirteene, ka qabo de koolka oo cad oo qaawan.
Aye, koolka ka qabo markaa.
Inantaada adigaad leedahay hala hadlin hamaagin. Aabba lagu yidhi inantiisii orode orod koolka ka wacde, orod wac, orod wacde, weligiin baad isku wici jirteene, orod wac oon marya xidhnay.
War gabadha garaac studio. Haye.
Cabdilqaadir oo ka dah Cabdilqaadir oo naxdintii uu ka naxay aabbo, sonkortiiyo dhiiggii baa karay hal mar. Afku wuxuu kasii daayay xumbo.
Haye.
Dabtaydii baan markaa saa u saaray, alla aabba, alla aabba, alla aabba, aan lahaa, saasuu u kogay, saasuu u kogay, saasuu u kogay. Naxdintii uu naxay aabba, hadalkaa uu ka naxay, dhiiggii sonkortii ku booday, halkiibuu ku geeriyooday, halkiibuu ku nafbaxay aabba. Hadalkaasaa ugu dambeysay hooyo tiraahdo. Hadalkii iyadoo aanu dee waxba sakine kasoo wareegin ba waatan dhiiggii sonkortii ku booday, cadhadii uu ka cadhooday, dhabtayda ku nafbaxay. Waa qofkii keliya ii naxariisanayey, ee naxariista ka helayey, ee aan weheshanayey, ee garabka ii ahaa. Geeriyo aabahay, hadalkaasuuna ka naxay, wuu sababsaday, dhiiggii sonkortii ku kariyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Haye.
Cabdulqaadirow, aabahay geeriyo, adduunkii cidlaan ku noqday, keli baan ku noqday. Rafaadkii iyo werwarkii iyo walbahaarkii, waxaan la noqday keli. Waan anigu calooshaan ka ooyaya, kama ooyayo meydkan dhabteeda saaran, waxaan ka ooyayaa nolosha ii dambaysa. Qofkii keliya atee markuu yimaado, wiilkuu yimaado, aan is oran jiray ugu yaraan aabba ku jecel baad haysataa, waa kan isagoo meyda dhabteeda saaran.
Haye.
13 sanaan jiraa, awood ma lihi, itaal ma lihi, iskama celin karo, meel kale ma aadi karo. Waxaan sameeya ma garanayo. Aabba waa lasoo aasay, aabba lasoo aas, noloshii lagu kala teg. Halkii haddaan joogo, waxaan raadsaday sidii aan uga bixi lahaa Kenya oon u tegi lahaa Itoobiya oo aan noloshan adag uga tegi lahaa, si aan u raadsado noloshan nolol ka jilicsan, nolol ka dabacsan, nolol naxariis leh.
Haye.
Waan tegey, gaari baan helay, gaadhigii baa i kaxeeyey, Etoobiyaan tegey. Waxaan u tegay awowgay, ayeeyday, eedaday, adeerkay, faamilkii aabahay oo isku duuban xaafad joogaan u tegey.
Haye.
Cabdulqaadir oo bilaayaba bilaayo ka daran, cadaaba cadaab bay ka subxaanalaysataa. Awow wuxuu ahaa awow iska miskiina, ayeeya waxay ahayd sidoo kale. Adeerkay aabahay la dhashay uu qayilaa, wuxuu igu yidhaahdaa, shaah ii soo kari adeer. Shaahaan usoo kariyaa. Gabadh waxaan ahay ilaa maantay garaasatay, qabo, shaqee, xal, maydh, waalka dhaq, halkan samee, halkan samee, halkan samee, halkan samee lalahaa, oo aan ka fikirayn dee shaqo iyo armaad waxaa qaban kari weydaa iyo waxaasoo dhan aan ka fikiray ayaan ahay.
Maxaa soo wadaa haddana? Haye.
Adeer wuxuu igu yidhaahdaa, shaaha iisoo kari adeero. Halkan shaha soo dhigtaa, adeer shaaha iisoo kari. Shaahii baan usoo kariyaa. Shaaha markaan usoo kariyaan usoo dhigo, adeer waxaa iisoo qaad, koob ii keen, biyo ii keen, waxaan kale ii keen, laba koobo shaaha laba koob ii keen. Labada koob markaan u keeno, koobna isagaa shaaha ku shubta, koobna anuu iigu shuba.
Marka adeer ma adeer rumaba oo aabba la dhashay?
Aabo la dhashay weeyaan, waa aabo la dhashay.
Haye.
Cabdilqaadirow, shaaha ii keen adeero. Waa goor galaba, galab gaabad. Shaahaan usoo dhigaa.
Shaaha markaan u soo dhigo, shaaha u soo kariyo, shaahay qayilaada u soo kariyo, intaa u soo keeno, biyaha ii keen, kan kale ii keen, kan kale ii keen, kan kale keen. Halkan adeer iska soo fadhiiso. Koob shaaha uu iisii diyaaray buu igu dhahaa, adeer shaahan cab. Shaaha markaan cabo waxaan dareemaa inuu hurda i hayso, madaxu i cuslaanayo. Qolkuun baan galaa, adeerkay halkaa tacadi buu iigu geystaa. Waa tacadigii labaad.
Dee reerkani kumay dhalin dee. Haye.
Waagu markuu baryo unbaa waxaan is iraahdaa maxaa khaldan? Waan dareemayaa in de wax iga khaldan yihiin, noloshaydu si tahay. Shaahan maalin kasta lay siinayo waan ka shakiyey. Marka saa uu shaaha ii siiyo adeer, inta shaaha anoo arkaya ma shubo, waxbuu ii diraa intuu shaaha shubayo, biyo ii keen, sharaab ii keen, halkaa iiga keen, halkaa gogol ka keen, halkaa waxaa ka keen, halkaa wax ka keen, adeer fariinta idii. Intaan waxaa ku maqanahay buu shaaha sii shuba. Shaaha waan ka shakiyey. Shaahii markaan ka shakiyey, Cabdilqaadir, maantii dambe shaahii maan cabin.
Haye.
Shaahii maan cabin. Xilligii hurdadaydaa la gaadhay, gurigii baan iska tegey. Shaahii mid cabaysaan iska dhigay, qolkii baan iska galay, waan jiifsaday. Saa haddaan u damcay, waaba adeeroo doonaya inuu hawshii sameeyo.
Oo la irsanaya.
Haa.
Haye.
Adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa khaldan? Miyaadan adeerkay ahayn? Miyaanan inantii walaalkaa dhalay ahayn? Miyaanan sidan ahayn? Markaa soo yaro weynaadayo, 14 sanaa jira.
Waryaabkan eega. Haye.
Miyaanan inantii walaalkaa dhalay ahayn? Miyaanan inantiinii ahayn? Maxaa khaldan? Maxaas iyo halkaa dhunta intuu igu dhigo igu yiri, haddaad hadasho oo sheegto kow baan kaaga siinaya, carkee ma hadli kartaa?
Haye.
Awowgay baan u imi, waxaan ku yidhi, awow, dhibaatadaasaa igu dhacday, adeerashaasuu igu sameeyey, maalin kastana shaah buu isiin jiray. Awowgay wuxuu igu yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, war maxay ku hadlaysaa waxan qarin lagaasi afku iskaa dhaaf, weligayaba maanaan arag annaga wax saasa, anagaan dala soo raadsatay waxaa hooy hooy hooyadii ka guuri ayadii uma nagaado, edab guriga u joog.
Haye.
Ayadee way maqlaysaa. Waxba laga qaban, waxba waxa laga soo qaadayba kadaabad beenaley ah oo ayadu ka samaysanaysa adeerkeed, oon adeerkey waxaan ka suurtoobin baa laga soo qaaday.
Haye.
Cabdilqaadir ow, iska jooga xaafadii, cadaabba cadaab ka darane, lootari waa kan.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. War hayaay, adkaata. Yaa lootarigii lootariga ahaa, uurkii uurka ahaa.
Lootari. Haa, lootari waa kan. Lootarigii hadduu yimi een dareemay inaan wax igu jiraan, ayaan awoogaya iyada weyn waxaan ku uri, anigii idiin sheegay, anigu been maan sheegayn, adeerkayna beenka maan sheegayn, iminkana uur baan leeyahay. Halkan unbaaba afka gacanta la iska geliyay, waa binti suuq oo waxay hooyadeed uga timi oo waxay dhulka loo ordaysay. Gabdhaha yaryar guriga jooga waxa lagu yidhahdaa iska ilaaliya, iska ilaaliya, dabdaraday taqaanay idin barine.
Waa kow.
Gabadh baan u tegay Soomaaliyeed oo aanu jaar ahayn. Dabeetana gabadhii baan dhibaatadii u sheegtay. Waxaan ku yidhi, dhibaatadaas ay haysato, dhibaatadaas ay haysato, talo kale ay haysato, iminkana uur baan leeyahay, ayaguna ima aaminayaan, waxaan sameeyana ma garanayo.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waxay igu tiri gabadhii, waxaad samaysaa aniga ila joog, gurigayga iska joog, aniga ila joog, waxaad samaysaa ha u tegin, intaad dhalayso iskala kee joog. Inantii haddaan xoogaa la joogo, Cabdilqaadir oo awowgay taleefon bay hoosta ka direen oo walaaladay bay waceen iyo hooyaday, waxay ku dhaheen gabadhiinu binti suuq ahayd, halkanay joogtaa, waa binti suuq, adduunkii ilaahay oo dhan bay gurtay, lootari baa u xaraysan, meelay ka keentay aanan garanayn, soo gaadhay gabadhiina u kaalay.
Haye.
Gabadhii haddaan xoogaa in xoogaa ila joogay ayuun baan maalin waxaan isiri, gurigii tagoo si dhow maalisaa ku tagoo maryahaagii ka soo qaado. Ha doonan lahayda, ha tegin lahayda. Cabdulqaadirow, gurigii xaggana iyo xaggana iska eegay, cidina ma joogto. Qolkii baan galay, maryahayga baan isku soo urursaday, boorsadayga baan soo qaatay. Albaabka haddaan marayo, waa adeerkii dhibaatada ii geystay, waa walaalkaygii weynaayo malakumowd ah, malakumowdka isagu ka daran, iyo odaygii awowgay.
Haye.
Waa lay qabto oo sidii kubaddaa laygu ciyaaray, kadhe kadhe kadhbab rag dig dam. Waxaa layla dhacayaa biro, waxaa layla dhacayaa majarafad, waxaa layla dhacayaa Qori waxaa layla dhacayaa, loox waxaa layla dhacaya, misbaar ma leeyahay malaha, layma kala turayo.
Haye, kii adeerka ku hay markaa tacadiga kuu geysta caloosha makaala laagaya suu ilmuhu kuu soo dhaca talow?
Dadka idilayu ku jiraa, haa, kuwa idilayu isagu ciil buuba ii qaba. Soomaan odhan, maan hadlin oo car hadal imuu odhan, umuu rabin inaan saa u aamusnaado darada wado. Dadkan idilayuu ku jiraa, hortuuba kaga jira. Waa la i kaxeeyey, Cabdilqaadirow, anoo dilan oo meel kasta i go-an tahay ayaa la i kaxeeyey. Waxaa la i geeyey Kenya, la geeyey gurigii baa la geeyey. Gurigii markii la geeyey qol baa la igu xidhay. Waxaa layla dhacayaa baangad. Baangad buu walaalka intuu soo qaato ayuu baangadii ila dhacayaa. Jidhkayga saasay u qalaysaa, saasay jidhkayga u qalaysaa, bawdyahayga saasay u qalaysaa, lugahayga saasay u qalaysaa. Bawdadu hilibku markuu saa u kala tago dhakhtar cidina ima geynayo. Saa u dhiig baxaya, u dhiig baxayaan maryahayga hadhow isku xidhxidhaa. Qol baa laygu xidhay. Cunto layma keeno, cunto ma arko, cunto layma keeno. Qolku markaa waxa weeyaan hoosta dhoobo ayuu ku samaysan yahay. Markaan gaajoodo, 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 dhoobada gidaarka ku taala ayaan soo fuqfuqsadaayo cuna.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay idinma keeno oo carruurtiina uma keeno oo qofaad garanaysaan uma keeno. Subxaana Allah. Haye.
Cabdilqaadirow, dhoobadaasaan soo fuqfuqsadaa, dhoobadaasaan cunaa, qolkaasaan ku xidhanahay. Uurkaygu waa 4 bilood. 4tii bilood haddaan qolkay ku xidhnaa oo aan sidii qolkii ugu xidhanahay, inankay ka noogu yar, carruurtayda ka noogu yar ayaa ii naxariista, biyaha ii soo qariya, cuntada isaga la siiyo soo haafeeyo, haaf ii soo qariya. Kaas uunbaa reerka ii naxariista.
Haye.
Inta kale wiil, gabadh, hooyo waa isku wada mid.
Haye.
Gurigii anigoo jooga bartii ku xidhan ayaa uu waxaan fooshii qabatay. Fooshii markay qabatay baan qayliyey, gidaarkii baan garaacay, gidaarkii baan garaacay, gidaarkii qolka guriga naga sarreeya gabadh baa ku xidhan, iyana saasoo kale inta tacadi loo geystay aqal qol ku xidhan oo reeruhu waaba dhaqan yaqaanaan qofka in aqal qol lagu xidho, qol bay ku xidhan tahay oo iyana cunto looma geeyo. Anigu kaayar baan ka noolahay. Say u qaylinaysay, waa wareey, waa wareey, waa wareey u lahayd ayay foolatay, way isku go'day, way isku dhimatay, way isku dhiig baxday, way dhimatay baan maqlaya iyadoo laleeyahay gabadhii baa dhimatay, qolka ku xidhneyd baa dhimatay oo isku guurtay. Waxaan waan maqlaya. Niyad ahaan waan u dhintay. Waxaan isleeyahay adiguna maalin unbaa saa u dhimanaysa, gabadhii halkaa ku xidhnaydba sooma dhiman, adna saasaad u dhiman doonta. Ma nooli markaa niyad ahaan, si kasta niyadda waan ka dhintay. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waxay samaysay fooshii ay qabatay, gidaarkii baan garaacay, gidaarkii baan garaacay, gidaarkii baan garaacay, gidaarkii baan garaacay. Reer jaarka ah, maadaamay gabadhna xaafadda ay ku dhimatay saa u xidhnayd oo dee dhigtu ay taagnayd, ayay islaan yar iisoo wareegtay. Islaantii markay iisoo wareegtay way ku tiri, Maxaa ku helay?" Fool baa yahay saabar yaray. Waxay ii doontay umuliso. Umulisadii bay ii keentay. Ina yar baa Ilaahay igu irtaaqay.
Haye.
Halkii baan ku xidhanahay, inantii yareed waan haystaa. Walaalkay way dhashay markii la yiraahdo baangadii buu soo qaadanaya. Inanta yar intaan soo qabsado oo halkaa laabta gashado si aan iyadu nabarka ugu dhicin ayaan u foorarsanaya, si uu baangada aniga hayla dhaco, laakiin ilmahayga yar uun aanan ugu dhicin. Oo anigu jugtan iyo baangadan iyo dhiiggaygan daadanayo, jirkaygan wada qalan waan la qabsaday, noloshan waan qaayibay. Xaafadaha jaarka ayaa iisoo wareega, alla umusha bariis yar ii keena, kolba wax yar ii keena, maxa marba wax yar ii keena, iyagoo weliba hooyaday ka baqayaan oo isleeyihiin de way idin qabsanaysaa, ilaa tii dhashay baa halkaa ku xidhatay. Xoogaa baan dhibtii ku jiray, rafaadkii waan ku jiray, silicii waan ku jiray. Qolka marka layga furo inanka yare walaalkay wixii keeni jiray waxa lagu rahaa, "Waryaa, maqaaxida ku cun, cuntada ma qaadan kartid, naagti baad u geynaysaa, lama tegi kartid guriga." Markaasuu wuxuu ku yidhahdaa, "Maqaaxida xagga dambe iigu keena shaqaalaha albaabka dambe." Intuu maqaaxida iga soo geliy igu dhahaa, "Walaal, ila cun." Markaas intaan la cuno la soo boobo baan soo noqdaa, guriga kusoo noqda. Umul gaajootay, umul la dilay, umul siricday, umul niyad ahaan iyo maskax ahaan u dhimatay, mar horeba u dhimatay, iyadoo yar u dhimatay, umul aan naxariis haysan, il naxariis xitaa aan lagu eegeyn, umul lagu leeyahay binti suuq baa tahay, binti shaarac baa tahay, meelahaasaad ka keentay, dadku waxaad ahayd ceel cid kasta ka dhaansato, Ma taqaano xitaa qofka ilmahan dhalay, because waxay ahayd waddo lasii maro lasoo maro. Haddaan niyad xumadaa ku jiray, sanad bay soo gaadhay ilmahaygii yareyd. Sanad markay soo gaadhay, walaalkaygii weynaa uu orday, nin buu u tegay. Wuxuu ku yidhi, gabadhaan anigu walaalanahay oo waalatay oo nin u waalatay oo bahalowday oo dhiidhiibso aan aqoonin ayaan rabaa inaan ku siiyo. Wuxuu ku yidhi waayahay. Ninku reer buu leeyahay, xaas buu leeyahay, caruuro waaweyn buu leeyahay. Waayahay buu yidhi, waxna kaama rabna buu yidhi, waan ku siinaynaa, kaxayso. Cabdilqaadir uu ii yimi, wuxuu igu yidhi, nin baan ku siiyey, diyaar garow, waana kuu meheriyey, wuu ku kaxaysanayaa, maryahaaga iyo calalada meesha kuu yaalaan ururso, calaladaada iyo waxaaga. Ma calaladayda waxaa urursadaa? Haa, hayo waaya. Maryahaygii baan urursaday. Maryahaygii markaan urursaday, waxaan is leeyahay markaa ninka hadduu ninkuu guuriyey, armad rafaadkan ka baxdaa oo dhibtan ka baxdaa oo noloshan uun nolol in yar dhaanta adiga ilmahaaga yar aad gashaa. Ninkii baa lai geeyey, ninkii baa i kaxaystay. Xaaskiisa weyn guri ay dhinac ka degan tahay buu dhinac iga deji. Cabdilqaadir, haddaan gurigii deganahay, xaaskiisii ay maseersan tahay, i caydo, i caydo, i caydo, caydeeda ma cay waan kasoo daalay, cay mayadaa i karaysa, cay waan kasoo daalay, dil waan kasoo daalay. Intaasoo dhan baan ku jiray, 15 sanaan hadda jira, intaa cay iyo dil iyo dhibaataan kusoo jiray. Ay caayayso ka aamusanahay, hoosaa u eegayo baa walaalkay ii yimaada, waa kii ii bixiyey. Wuxuu igu yidhahdaa, nakeen biil soo ninka kuma siiyo, lacagtu ku siiye keen. Lacag ima siiyo, 200 oo kin imanayaa buu siiya. Walaalo biil ima siiyo, waa labadaa boqol, waa waxaanu cuni lahayn oo wax ku karsan lahayn. Isaguna uu rabo weliba markuu imaanayo cunto inuu guriga ugu imaado, uu idila feerhka, laadka, birta, teedka, gidaarka, cunaha uu igu dhigayo, gawdaasuu iga saara timaha intuu guriga uu igu dilaya, gurigii naagta layla qabina ay joogtay. Timaha intuu i qabto gidaarka
Oo gabadha oo gabadha lagula qabayna oo kula degantahay.
Ninku wuxuu i geysay oo lagu yiri, meelna kaama rabno inaad geysato, kaxayso uun, lacag kaama rabno, aroos ha u dhigin, oo sidii qof caadiyaba hawla dhaqmi, kaxayso uun baa lagu yiri. Uu soo kaxaysto, gabadhii layla qabay guri ay dhinac ka degan tahay baa dhinac layga soo deji.
Waxaa noloshan akhtar jabiski. Haye.
Hadduu walaalkay sidii ii dilayo, gawdaa iga saarayo, gawdaa iga saarayo, gawdaa iga saaro, gawdaa iga saaro, maalin kasta waa joogta, wii soo maraanaa, lacag keen, ma hayo lacag markaan ku idhaahdo waa kii ii dila. Saas meydnimo iiga tallaabsada, kulli yoom meydnimo iiga tallaabsada. Maalintii dambe baa ninkaygii loo sheego, markaasuu yiri, ma walaalkaa baa ku dila? Haa. Muxuu kugu dilaa? Biilkan buu ileeya, anna biil ma hayo lacagaan siiyo, gurigan waan kaa raraya. Gurigii buu iga raray, guri kaluu i dejiyey, qoliga dejiyey. Guriga waxaa ii yaala hal xabo sariira, xabad mushamaca, hal sanduuqon maryaha ku gurano, alaab kale ima taal, weel iima yaalo, furshaan kale iima taalo, daahiyo waxaasi ma jiraan, intaasaa guriga taala. Royalo waxay samaysay islaanta markaa ninkan guriga uu ka karaystay, islaan hooyadiis ah, ninka guriga iskale hooyadii ayaa jaarkayga ah oo noo timaado, xogogaal noo ah oo og, oo wuxuu igu yiri, lacagba kuma siinayo, qarashna kuma siinayo, xaaskaygaad u tegaysaa, subaxii waxaad kasoo qaadanaysaa rubuc sonkora iyo rubuc bariisa, rubucaa sonkorta iyo rubucaa bariiska baad karsanaysaa. Xaaskaygaad ka doonanaysaa subax kasta rubuc sonkora iyo rubuc bariisaad subax kasta ka doonanaysaa. Xaaskayga markaad ka doonato subacaa bariiska iyo subacaas, rubuc bariis iyo rubuc sonkora, rubacaa iyo rubacaa markaad soo qaadato, rubacaa iyo rubacaasaad karsanaysaa. Wax biiloo dambeba kuma siinayo, lacagba kuma siinayo, qarashba kuma siinayo. Xaaskayga kasoo qaado, guriga keenso, bariiskaa cad karso, rubacaa sonkorta ani shaah ka dhigo, sharaab ka dhigo, waxaa doonto ka dhigo, rubacaa iyo rubacaasunbaad igu leedahay aniga.
Bal habla, waxaad sawirataan gabadhii lagula qabay adigoo ka doonanaya rubuc sankora iyo rubuc bariisa subax kasta, oon hal shilina gacanta lagaa siinayn. Bal gabadh kasta yar sawiro, gabadha ugu cadowsanaad necab tahay oo min weyn tahay, aduna minyarada aad tahay, ood ka doonanaysid. Miyaana Ilahay ba idinku dhaariya? Waxaan ma nolol ba qofka noloshan soo maray hadda ka war aqal maskaxdiisu siday tahay hadda inantaasoo kale? How is that possible? Qofkaasoo kale hadda maskaxdiisu inay okay noqonayso, xitaa carruur uu korin karo hadhow.
Isagoon helayn therapy iyo meelo psychology dadka ula sheekaysto iyo dawooyin aanu helayn hadhow, xitaa hadduu xitaa waxaa nolosha ka baxo. I don't know, dadkeena way adag yihiin, laakiin haddaaba sheekeyn karaan, ay hadli karaan oo intaasoo sheeko soo gudbin karaan, hableheynu waa strong, Ilaahay haddaysto. Laakiin Soomaali waxaa haysata dulmiga dhexdooda ay isku hayso. Ku soco.
Cabdulqaadira, waxa dhacday rubcii baan ka doontaayo, rubcii intay ii rubaca iyo rubaca iisoo xidhayso, way i caayaysaa, way ii tirinaysaa, way ii maagaysaa.